Soo dhawaada dadkayga Soomaaliyeed meel kasta aad dunida ka joogtaan. Iga raalli ahaada 100% haddaan idinku soo galay dareenkayga oo aad iyo aad u bedelan. Ayaantan waxaa ii weysaneydeen wax kale ma ahayn, hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhibaateysan, hooyo Soomaaliyeed oo mar walba ilin ka socoto ayaan u adkeysan waayay. Waxaan u jeclaystay inaan idinka idiin soo gudbiyo, maadaama aa horaanba aad garab igu siiseen dad aad u fara badan oo halkan aan kusoo gudbiyey oo aad iyo aad u murugsanaa, dhibaato fara badanna dhex haysatay masaakiintaas. Maasha Allah, wax badan waan ku guuleysanay, Ilaahay naguma guuldareysiin. Wixii halkan aan kusoo gudbi jiray aan idinkana miciinta idin weydiisan jiray, idinkana aad u miciini jirteen. Haatan labadan beri waxaan aad iyo aad ula murugsanaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gabadheeda oo aad iyo aad uga xanuunsan. Videoga dhab ahaantii markaan idiin soo daayo oo aad daawatiin, aad iyo aad u khayr badan yahay oo uu xanuun badan yahay. Waxaana keliya dareemi karaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waayo annaga waxaa nagula soo koriyey waxa ay tahay raaxa nagula soo koriyey. Haddaan xanuunsannaha, hooyaan nahayn jirtay, hooyaan nala dhiman jirtay. Xanuunka faraha badnaa annaga aan soo marno, hooyaa nala soo martay. Alxamdulilah, maanta dad waaweyn layahay. Maxaa nagala rabaa dadkeena annaga naga dambeeya ee masaakiinta ah ee miciinta u baahan in aan garab siino? Hooyadan Soomaaliyeed isbitaallo fara badan oo Muqdisho yaalla ayay waxay u geysay gabadheeda yar ee dhashay. Kama aysa sabrin, gabadha yar waa ay xanuunsan tahay, aad iyo aad u xanuunsan tahay. Magaalada Muqdishona wax waa loogu qaban waayay dhab ahaantii. Hooyadan Soomaaliyeed waa isla sheekeysanay, 3 days ama 4 days ayaan qadka taleefonka ka wada hadlaynay. Waan u sheegay, niyaddana waan u dejinaya, waana la hadlayay. Waxaan idhi waxaan ku kalsoonahay dadkayga Soomaaliyeed haddaan arrinkan u gudbino in wax weyn lagu qaban doono hooyo. Hooyadan aad iyo aad u dhibaateysan tahay dhab ahaantii, sababtoo ah gabadha yar ee dhashay ee ubadkeeda ah ayaa wuxuu isku saaran yihiin laba xidid oo madaxa ah, se maamada ii sheegtay. Gabadha ma seexato, dhakhaatiir fara badan oo magaalada Muqdisho ah ayay la tagtay, waxna waa looga qaban waayay. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dalka dibaddiisa. Maamadan dalka dibaddiisa lacag ay ku aada xitaa iska dhaafay, isbitaalkaas gabadha yar inta ee isbitaalkaas ay geenaysa mise gaariga ay ku raacaysa, lacagtaas ayaysan awoodin. Maxaa annaga noogala baahan yahay? Waxa ay tahay, maadaama halkan ay ku xiran yihiin ku dhowaad 400,000 oo ruux, in maanta maamadan Soomaaliyeed aan garab siino, hooyadan Soomaaliyeed aan garab siino iyo gabadheedaba. Waayo video aad iyo aad u murugo badan oo aad u xanuun badan waayo. Gabadha ma seexato dhab ahaantii, xitaa sida cuntada iska daaya, caanaha keliya loo siiyo ayaa dhib ah. Bal videogan yar ila soo daawo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaa maamo Soomaaliyeed, cunugtan yartaa iga xanuunsan, isbitaal aana la gelin Muqdisho kuma yaalo. Walaalayaal, waxaan rabaa in ummadda muxsiniinta Ilaahay dartiis ay uga caawiyaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inta joogto. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed, isbitaal aan la gelin Muqdisho kuma yaalo, laba xididaa iska saaran. Annagu waa ku dhibtooda, iyadana way dhiban tahay. Ilaahay dhibka ha iga qaado. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed oo muxsiniinta inay garab siiyaan oo cunugtan yartaa Ilaahay dartiis ay uga caawiyaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah.
Meeqa sanay jirtaa cunugtaada?
Habar 2 sanay jirtaa.
2 sanay jirtaa. Xanuunkeeda maxay ku dhaheen isbitaalada markaad tagtay?
Isbitaalada waxay dhaheen laba xididaa iska saaran, dalka waxba loogama qaban karo, laba xididaa iska saaran.
Laba xididaa madaxa iska saaran.
Hurdadeeda ma badna, ma badna, waa iska ooyee. Barna xanuunaa qabta, barna waa iska fiicanta, xanuunkuu ka jabaa, barax bisay cabtaa, wax kale ma cunto. Waa kaas.
Saana dhibta loogu hayaa, ma fadhiisan karto?
Maya, ma fadhiisan karto, Waa taas, qoorteeda waa kaasa.
istaag warkiisa ma jiro. Qoorta ma ceshan karto?
Maya, taas.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan, waa gartay.
Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel kastay joogaan Ilaahay dartiis inay igu caawiyaan, ay ilmagaa saqiirka ay igu miciimaan. Qofkii muslina oo i caawi karta ay caawiso. Isbitaalada waxay dhaheen, isbitaalada kale, isbitaalka oo ka sheegay kuwana laba iska saaran, Abuukar Xaaji Macal isbitaalkiisa waaye. Yardimiin xaatee waaye. Riboodka way ii qoreen, laakiin Digfeeray ku dhalatay. Digfeer markaan dhaa warqad ribood isiiyo, waxay dhaheen laba baasaboor keenso. Anigana laba baasaboor waxaan ku samaystay ma haysti. Marka saasay i dhaheen.
Cuntana baasaboor usoo samey.
Iyo adi baasaboorkaaga.
Samayso, haa.
Adna waxaa u awoodi weysa qarashkii xataa aa ku sameyn lahayd baasaboorka.
Laba baasaboor lacag ku samaysta ma haysta anigana.
Sax.
Marka saasaa iskaga joogay. Xanuunkeeda markoo ay qabtay inaan dhalaa umaleeyaa, caad u dhalaayo, waa dhali waay. Digfeeraa laygu qalay, dhalaa layga geliyey. Markii dhala layga geliyey, 8 maalin dhala iiga jirtay. Cabaar markii dhala iiga jirto oo hadda lacag kusoo baxsada waayey. Dad tolaa waxay aruuriyeen, sidii aan uga soo baxsaday. Jirada way ku dhalatay. Marka kabacdi dhaqaatiiraan kula wareegay, dhaqaatiir badanaan geeyey. Abubakar Xaaji Macaal dhakhtarka la dhahaya wuxuu dhaha laba xidida cuntaa iska saaran, iskaana la mariyey. Iskaanka waxay dhahay cuntaan laba xididaa iska saaran, dalkan wax loogama qaban karo. Haddii dibadda caafimaad ah loo helo, waxaa laga yaabaa ama daawo kala qaada in la siiyo ama daawo xididadaas qaliin lagu sameeyo. Marka ana qof wax haysata ma ihi oo ninka la yiraahdo dibadda geysan karto. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsaa dal iyo dibad inta joogta oo muxsiniinta, Ilaahay dartiis inay igu caawiyaan, ee ilmagaas saqiirka ay garab igu siiyaan aan ka codsaha.
Hoodeeqa, ugu dambeyn ummadda maxaa ka codsanaya Soomaaliyeed ee ku daawanayso?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay cunugtan yartaa oo xanuunsan igu caawiyaan oo Ilaahay dartiis ay i caawiyaan. Ummadda muslimiinta oo muxsiniinta, Ilaahay dartiis inay i caawiyaan. Waa dareemaysiin hooyo Soomaaliyeed aan ahay, hooyo dhiban sana, cunugeedu 2 sano jiro, ma fadhiisahayso, qoorta ma ceshahayso, ma hurdayso. Hadda waa dareemaysiin, qof walbo bini aadan ah oo hooya oo damiir laa dareemayso, qof muslim, qofta isxaan leh oo Ilaahay dartiis cunugaas saqiirka igu caawi karo ha igu caawiyo. Ummadda muslimiinta oo muslimiinta intaasaan ka codsaa baan.
Are you all my personal dreams?
Dhab ahaantii kulley videoga waa soo daawatay. Waa xataa gabadhii yareed micnaha awood xitaa markaas ama energy yar xitaa ee maamadaas ee ku hayso gabadhaas ma lahan, waayo ayadii oo dhan waxay noqotay qof mara caadi ah oo la celcelinayo. Please and please, hooyadan Soomaaliyeed waxay nooga baahan tahay duca aad iyo aad u fara badan inuu Ilaahay ubadkeeda u caafiyo. Sidoo kale waxay u baahan tahay in aan garab istaagno, idinkana ay idiin noqoto sadaqo, waayo halkan YouTube-kayga uma aan furan oo keliya in aan soo dalxiiso, in aan challenge iyo riwaayadooyin iyo wax qosol aan kusoo gudbiyo oo keliya. Waayo haddii aan dadkayga Soomaaliyeed ee maanta maciinta u baahan ee codkooda meel dheer aana gaarayn haddii aan halkan kusoo gudbin waayo, kolley waxba YouTuber kama ihi oo qof waxaan ahaaba damiirkiiba ka tegay. Laakiin damiirkii kama tegin, waa idin jeclahay, dalkayga waa jeclahay, dadkaygana waa jeclahay. Insha Allah waxaan halkan idinkugu soo qori doonaa account lambarkeeda. Ayaantan waxa aan ku wada hadlaynay maamadan Soomaaliyeed waxay ahayd in wax fiican loo qabto, meel fiican wax loogu soo hagaajinayana ay helaan. Waxaa aad iyo aad micnaha ugu faraxsanahay badanaa markaan hooyo Soomaaliyeed iyo ubadkeeda aan caawinayo, waxaa ila soo xiriiraan hooyooyin aad iyo aad u fara badan oo qurbaha ku nool oo aad iyo aad ugu xun arrinkan haysato hooyooyinkan Soomaaliyeed. Waayo hooyo ubad ka xanuunsan waxaa dareemi kara oo keliya waa hooyo un. Marka insha Allah annagana waxaa nagula baahan yahay dareenkan hooyanimo iyo waal iyo tarbiyadii nagula soo barbaariyey iyo rafaadkii aan nagula soo koriy inaan dib u milicsano. Maanta haddii aad $1 awoodid mase nus dollar yar aad awoodid, maamadan Soomaaliyeed wax weyn ayay u tartaa. Halkan video waxaa laga yaabaa ku dhawaad in 60,000, 70,000 oo one day qof one day halkii maalinba ay daawadaan, min hal hal dollar, min nus dollar. Gabadhaas yar maanta caafimaadkeeda mase nolosheeda waxaa laga yaabaa inaan ku badbaadin. Horaan waxaa halkan ugu badbaadin gabar walaasheena ah oo Libiya ku xirneed iyo wiil isagana lug laga qaliyay iyo gabar kale oo aad iyo aad lacag fara badan halkan aan ugu aruurinay. Maanta noloshooda ay tahay nolol heer sarreyso ee si qurux badanna ay u nool yihiin. Gabadhii Libiya ku xirneedna oo dhagaxa dhabarka laga saaray aada ogeedeenna, maanta waxay ku nooshahay Yurub waddan ka mid ah markii igu dambeysay, ayadoo xaaladeeda okay ah. Marka waan badbaadin karnaa ubadkan yar ee aadka u quruxda badan, waan badbaadin karnaa. Waxa keliya ay haysato waxay tahay waa laba xidid, laba xidid oo hal meel wada saaran. Xanuunka ay leedahay, subxaan Allah, waxaana loo adkeysan karin. Hooyadaana way hurdi weysay, way seexan weysay, way nasan weysay. Xitaa qof bil aadan oo cunugaas daqiiqad yar ka hayn kara ma jiro.
Hooyo waxay keligeed ay ku qanacsan tahay inay 24 sac gabadhan yar dhabteeda ku hayso. Please and please, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku maqan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in maamadan akoonkeeda iyo lambarkeedaba halkan ayaan iskugu soo qoray inaad la xiriirtiin. Wax walba aad awoodid, nus dollar ba Allaha ka dhigay inaad ugu ridid hadduu eeb. Waxaana rajeynayaa in videogan videoga xiga uu noqon doono video anigoo faraxsan, idinkoo faraxsan aan idin hor imaano, oo ah in aan guuleysanay maamadan oo faraxsan, insha Allah. Gabadheedana caafimaad ayaan u rajeynay hadduu eeb. Ma aqan hadalka xitaa, waayo videogaan ku shoogay, waan ku naxay. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah kheyr fara badan iyo inaan guuleysano, gabadhan yar iyo hooyadan Soomaaliyeedna aan garab istaagno. Mahadsanidin.